Filimkan wuxuu ku bilaabmaya iyadoo nala tusay arday dugsi sare ee kaasoo la dhaha Kangajin, kaasoona kasoo jeeda qoys faqiiriin ah, taasoona sababtay inay foodeeyaan ciyaal foodada iskuulkiisa mar walba. Maalin kastana hogaamiyaha ciyaal foodada kaasoo la dhaha Namyang ayaa wuxuu ku amreen Kangajin inuu uga soo shaqeeyo homeworkiisa. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in xaaladda qoyska Kangajin ay marba marka kasii dambaysa ay kasii darayso, maadaama ay deynsadeen lacago fara badan, taasoona sababtay inay mar walba ay daydeedaan qoladii lacagta deymisay, kuwaasoona raba inay ka qaadaan lacag ka badan lacagta ay deymiyeen oo dulsaar ah, maadaama ay ku keeni waayeen waqtigii loogu talagalay. Dhanka kale ee filimkana waxaan aragnaa gabadh ay Kangajin isku fasal yihiin, taasoona magaceeda la dhaho Danyang, oo sidoo kalena iyadana kasoo jeedo qoys faqiiriin ah. Waxayna la kulmaysaa nin kaasoona ka dalbaday inay la kulanto. Maalintii xigtay ee iskuulka, inkastoo uu Kangajin kasoo shaqeeyey homeworkii Namyang, haddana waa uu foodeynayaa, taasoona sababaysa inuu Kangajin uu madaxiisa hoosgeeyo Namyang. Sidoo kalena Kangajin waxaa lagu dhejinayaa shaamba, taasoona ka dhigan inuu yahay sidii qof la adoonsan karo. Maalintii xigtana Kangajin waxaa iskuulka ugu imaanaya nin la dhaho Mr. Rang, kaasoona dadka deymiya lacagaha, wuxuuna weydiinayaa lacagtii ay qoyskiisu ka daynsadeen. Kangajina waa uu inkirayaa, isagoona ku dhahayo maanan arag lacagta aad sheegayso. Laakiin waxaan ogaanaynaa inuu Kangajin lacagta gacanta ku dhigay markii ugu horeysay oo uu isagu hayo. Kangajina markii uu iskuulka kasoo dareero, isagoo waddada iska socdo ayaa wuxuu arkaya Danyang oo wax ka iibsanaysa dukaan lagu iibiyo waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan. Danyangina waa yaabaysaa kadib markii ay ogaatay qiimaha lipstick ama rooseetada, maadaama aysan haysan lacagtiisa. Laakiin waxa uu imaanaya Kangajin oo si qarsoodi ah ugu dakhran Danyang, isagoona ka dhiibaya lacagta. Waxaan ogaanaynaa inay lacagtani tahay lacagtii uu kasoo qaatay Mr. Rang. Aroortii xigta ee iskuulka, Danyang waxay tusaysaa roosetadeeda asxaabteeda, iyadoona ku dhahaysa waxaa hadiyad ahaan iigu keenay saaxiibkay Namyang. Kangajina markii uu hadalka maqlo wuxuu dareemayaa weji kabax, maadaama lacagta uu ku iibiya ay ahayd lacagtii deynta ahayd ee Mr. Rang, wuxuuna aaminayaa inuu noqdo qof nacas ah. Namyangna maadaama uusan iibin rooseetada, wuxuu ka shakinayaa Danyang, isagoona u malaynaya inay qiyaamayso. Waqtiga bareegana wuxuu ula hadlayaa si gooni ah, isagoona weydiinaya qofka u iibiyey. Iyadana waxay qiranaysaa wax kasta, iyadoona ku dhahaysa waxa ii iibiya Kangajin. Isaguna waa uu yaabaya, isagoona isweydiinaya sida uu arday faqiir ahaayey uu ku awooday inuu ku iibiyo rooseeto yar oo ay qiimaheedu aad u sareyso. Laakiin Namyang ayaa isla waqtiga soo xasuusanaya maalintii uu arkaya Mr. Rang oo deyminaya Kangajin lacag bashqad ku jirta, wuxuuna ogaanayaa inuu ku iibiyey lacagtaas. Isla waqtigaasna Namyang wuxuu go'aansanayaa inuu jeebka Kangajin kala baxo lacagta bashqada. Kangajina markii uu ka waayay lacagtiisa jeebka suudkiisa, wuxuu uga shakinayaa inuu xaday Namyang, waana u imaanaya isagoona weydiinaya. Laakiin Namyang halkii uu lacagta ka siin lahaa wuxuu u bootaynayaa Kangajin, isagoona ku dhahay waa inaad ii keento toddobaadkan gudihiisa $5,000, haddii kalena waxaan kuu sheegi doonaa Mr. Rang. Maalintaas dhammaadkeedana Kangajin waxa uu imaanaya Mr. Rang oo weydiinaya halka uu lacagtiisa geeyey. Sidii caadada ahaydna Kangajin waa uu dafirayaa, laakiin ugu dambeyn Mr. Rang wuxuu ogaanayaa inuu Kangajin qaatay lacagta kadib markii uu arkay lacagtii bashqada oo eber ah, wuxuuna weydiinayaa halkii uu lacagta geeyey. Isagoona wuxuu ku dhahayaa waxa iga xaday ciyaal foodo iskuulkayga. Mr. Rangina markii uu hadalka maqlo Kangajin wuxuu soo wadaya xaruntiisa si uu ciqaabo, laakiin Mr. Rang wuxuu ogaa inuusan Kangajin iska bixin karin deynta lagu leeyahay. Sidaas awgeedna wuxuu soo bandhigayaa dhiil ah inuu la shaqeeyo oo uu ka mid noqdo dadka la shaqeeya ee dadka deymaha kasoo gura. Marka horena Kangajin waa uu ka diidayaa, isagoona ku dhahayo weli waxaan ahay arday. Laakiin Mr. Rang ayaa ku dhahayo waxaa jira arday badan oo adi oo kale ah kuwaasoo ila shaqeeya, sidaas awgeedna waa inaad ila shaqeyso si aad u guddo deynta lagugu leeyahay. Ugu dambayna Kangajin waa uu ogolaanayaa. Maalintii xigtana Mr. Rang wuxuu wax u sharaxayaa Kangajin iyo kuwa ay howlwadaag noqon doonaan. Mr. Rangina wuxuu ku dhahay shaqadiinu waxay noqon doontaa inaad dadka lacago deymisaan, kadibna aad ka qaadaan lacagihii aad deymiseen, welibana idinkoo ka qaaday lacag ka badan lacagtii aad deymiseen. Qofkii diidana inuu bixiyana waa inaad ku hor ceebaysaan dadka, welibana idinkoo u sheegaya dadka inuu qofkani ka deynsaday lacag. Sidoo kalena wuxuu baraya qaabkii ay dadka ku deymin lahaayeen lacagaha. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa inuu Kangajin uu u keeni doono macaamiil arday ah. Maalintii xigta ee iskuulka Kangajin wuxuu u imaanaya Namyang oo soo jeedina presentation, wuxuuna ku hor ceebeynaya ardayda horteeda, isagoona ku dhahay wuxuu iga deynsaday lacag. Ardayduna waa ay yaabayaan mana aaminayaan hadalkan Kangajin, maadaama uu Namyang kasoo jeedo qoys taajiriin ah, halka uu isaguna kasoo jeedo qoys faqiiriin ah. Waxaana isla waqtigaas u imaanaya macalinka isagoo ku qaylinaya Kangajin maadaama uu kasoo dhex galay presentationka ay lahaayeen. Kangajina waa uu ku fashilmaya isku dagii koowaad, haddana maraja dhigaya, wuxuuna soo xasuusanaya casharadii uu siiyey Mr. Rang. Maalintii xigtana wuxuu imaanaya shirkadda Namyang, isagoo noo sheegaya inuu wiilkoodu ka deynsaday lacag.
Taasoona ka xanaajinaysa Namyang maalintii xigtay ee iskuulka, wuxuuna garaacayaa Kangajin maadaama uu ku hor ceebeeyey waalidkiis. Isla waqtigaasna Kangajin waxa uu imaanaya saaxiibkii Mansuu, wuxuuna sidoo kale ku dhahayaa waa inaad iskuulkan aad iskaga tagto, haddii kalena kuma dhaafi doonaan Namyang iyo burcadiisu. Laakiin Kangajin ma dhegaysanayo hadalka saaxiibkii, wuxuuna siinayaa business kaarkiisa, taasoona shoog ku noqonaysa Mansuu. Sidii uu Mansuu sheegayeyna waxaa isla waqtigaas usoo gelaya Namyang iyo raggiisa, waxayna wadanayaan Kangajin iyagoona usoo wadaya meel kalaab ah, waxayna bilaabayaan inay garaacaan Kangajin, waxayna u dilayaan si xun. Xitaa wuxuu awoodi weynayaa inuu iska dhici ragga garaacaya. Dhanka kalena Mansuu kaasoo soo dabagelaya halka Namyang iyo raggiisu ay usoo wadayaan Kangajin ayaa wuxuu wacayaa nambarkii ku qornaa business cardkii uu siiyey Kangajin, wuxuuna u sheegaya qofka nambarkan iskale in la garaacayo Kangajin oo uu u baahan yahay caawimaad, wuxuuna intaas u raacinaya locationka uu ku sugan yahay Kangajin. Waxaana halkan ka ogaanaynaa inuu waxaan oo dhan uu soo qorsheeyey Kangajin maadaama uu rabay inuu deynta ka qaado Namyang, sidaas awgeedna wuxuu ogaa inay mar walba soo weerari doonaan. Sidaas awgeedna wuxuu siiyey business cardkiisa Mansuu maadaama uu ogaa inuu wici doono. Mansuna markii uu hadalkiisa dhameeyey waxaa meesha imaanaya Masarang iyo raggiisa, iyagoona garaacaya Namyang raggiisa, waxaana lagu amraya Namyang inuu saxiixo warqad taasoona caddaynaysa inuu deynsaday lacagtii uu xaday. Sidoo kalena waxaa loo sheegaya inuu bixin doono toddobaadkii 10% haddii uusan lacagta oo dhan markaba ku keenin. Namyangna waa uu diidayaa, isagoona u sheegaya inuusan awoodin lacagtan oo dhan maadaama uu arday yahay. Sidoo kalena wuxuu ugu booteynaya inuu booliska ku dacweyn doono, laakiin waxa uu jawaabaya Master Rang isagoona u sheegaya inuu xidhiidh la leeyahay booliska. Ugu dambayna Namyang waa uu saxiixaya warqadda maadaama uusan haysan option kale oo aanan ka ahayn. Maalintii xigtay ee iskuulka Kangajingi la foodeyn jiray wuxuu noqonayaa mid ay ardadoo dhani xushmeeyaan, xitaa Namyang, kaasoona isbuuc walba laga qaado lacag dulsaar ah oo deynta dheer. Markii uu Namyang keeni waayey lacagtan, Kangajin ayaa ugu booteynaya inuu sheegi doono wax kasta waalidkii iyo deymihii uu qaatay. Ugu dambayna Namyang waa uu ogolaanaya inuu bixiyo deynta. Sidoo kalena Kangajin wuxuu ku dhejinayaa Namyang shambadii uu isaga ku dhejin jiray. Maalintaasna Kangajin markii uu arrinkaas sameeyey wuxuu noqonayaa mid faraxsan maadaama aysan jiri doonin wax arday ah oo soo geli kara afaarihiisa. Sidoo kalena wuxuu lacag ka helayaa shaqada uu u qabanayo Mr. Rang. Habeen habeenada ka mid ahna Danyang waxay dareemaysaa inay dembi ka gashay Kangajin kadib marka ay u sheegtay Namyang, wayna la kulmaysaa iyadoona ka raaligelinaysaa wixii hore. Sidoo kalena waxay uga sheekeynaysaa xaaladda qoyskeeda, sida inay burburtay shirkadii uu aabaheed lahaa. Sidoo kalena waxay ka wada sheekaysanayaan waxyaabo labadooda isku soo dhoweyn kara. Maalintii xigtana Namyang waa uu welwelayaa kadib markuu ogaaday in akoonkiisa faaruq sii noqonayo sidii uu maalin walba lacagta uga saarayay. Markii uu iskuulka yimaadana waxaa fasalka ku dhex ceebeynaya Kangajin isagoona weydiinaya lacagta deynta. Namyangna waxba ma samaynayo isagoona raacaya amarada Kangajin. Tanina waxay sababaysaa inay Namyang ay asxaabtiisu ay ka fogaadaan maadaama aysan rabin inay kusoo dhacaan shabaqa uu isagu ku dhacay. Dhanka kalena Danyang waxa uu imaanaya dambi baare la dhaho Joy, wuxuuna u sheegayaa Danyang inay soo dacaweeyeen rag ay la joogtay habeen hore, wuxuuna ku dhahayaa mid ka mid ah ayaa kugu soo dacaweeyey inaad ka xadday 4 milyan oo waan. Markuu dambi baaruhu hadalkiisa dhameeyay wuxuu siinayaa waqti ay kusoo celiso lacagtii ay xaday. Dhanka kalena Kangajin wuxuu la kulmayaa Mr. Rang oo ka dalbanaya inuu ballaariyo ganacsiga, wuxuuna ku dhahayaa Kangajin waa inaad lacago deemisa ardayda kasoo jeeda qoysaska taajiriinta ah ee jecel inay iibsadaan waxyaabaha qaaliga ah. Kangajina waa uu ka helayaa fikradan, wuxuuna baranayaa waxyaabo badan oo ku saabsan qaabka loo deemiyo dadka lacagaha. Maalintii xigteena ardayda iskuulku waxay dhibsanayaan Kangajin maadaama uu la wareegay maamulka iskuulka oo uu sidoo kalena meel ku kantaroolay Namyang. Galaaska dhexdiisana Kangajin saaxiibkii Mansu wuxuu noqonayaa mid geesi ah kaasoona u bootay Namyang iyo raggiisa, iyaguna kama helayaan. Laakiin markii uu Kangajin soo galo fasalka waxay bilaabayaan inay dib u gurtaan maadaama ay ka baqayaan. Dhanka kalena waxaan aragnaa inuusan Namyang ka maqan yahay iskuulka maalmahan oo dhan oo uusan iman maadaama uu waayay awooddii uu ku lahaa iskuulka, wuxuuna bilaabaya inuu khamri cabo. Waxaana u imaanaysa gabadh ay isku fasal yihiin taasoona magaceeda la dhaho Shinjin. Run ahaantiina waxaan ogaanaynaa inay jeceshay Namyang, waxayna bilaabaysaa inay waaniso iyadoona ku waaninaysaa inuu iska daayo cabidda khamrida uu sida xaddhaafka u cabaayo. Maalintii xigtana Kangajin iyo saaxiibkii Mansu waxay bilaabayaan inay deemiyaan ardayda lacagta ay rabaan. Ardayduna mayse fiirinayeen lacagta dulsaar oo waxay ahaayeen kuwa warqadaha markaba saxiixaya. Mr. Rangina waa uu ka helayaa shaqada uu Kangajin qabanayo maadaama uu ganacsigooda kusoo xiray macaamiil fara badan. Kangajina lacagta uga soo xaroota shaqada wuxuu ku samaysanaya koox la shaqaysa, wuxuuna sidoo kalena noqonayaa qof ka duwan qofkii hore, waxaana isugu toosaysaa nolosha. Maalintii xigtana Kangajin waxa uu imaanaya macalinka iskuulka kadib markii uu ogaaday ganacsigiisa. Kangajina wuxuu ahaa mid ku faraxsan inuu macalinka deymiyo lacag, laakiin wuxuu ka dalbanaya sidoo kale inuu kusoo xiro macalimiin kale si ay iyaguna dabinka ugu dhacaan.
Dhanka kalena Namyang iyo Shinjin iyagoo jooga baarka ayaa Namyang wuxuu ogaanaya in haddii uu sidan kusii socdo ay noloshiisa ay u dhammaan doonto. Waxaana u imaanaya mid ka mid ah hogaamiyaasha iskuulka, kaasoona la dhaho Kinyong, wuxuuna ku dhahayaa Namyang iskuulka oo dhan kantaroolkiisa waxaa la wareegay Kangajin, wuxuuna usoo jeedinaynaa inay u wada shaqeeyaan si wada jir ah si ay u wiiqaan awoodda Kangajin. Namyangna markii uu hadalka maqlo waa uu ka ogolaanayaa, waxayna qorsheynayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen ganacsiga Kangajin oo ay ku burburin lahaayeen. Maalintii xigta ee iskuulka, Namyang iyo raggiis waxay u imaaneen Kangajin saaxiibkii Mansu, waxayna u sheegayaan inuu Kangajin uu isticmaalayo oo keliya. Sidoo kalena waxay u sheegayaan sida uu u yaryahay mushaarka uu qaato, isagoona ka shaqeeya ganacsiga. Namyangna markii uu hadalkan ku dhahaya Mansu, wuxuu aaminsanaa inuu Mansu yahay meesha keliya ee laga weerari karo Kangajin. Mansuna waa uu aaminaya hadalka Namyang sida inuu yahay qof la isticmaalo, kadib markii uu Kangajin ka dalbaday inuu cunto u keeno. Dhanka kalena Danyang iyadoo keligeed meel iska fadhisa ayaa waxa uu imaanaysa saaxiibteed Hiwon, taasoona diyaar u ah inay ka bixiso deynta lagu leeyahay maadaama ay xaaladeeda la socotay. Laakiin Danyang way ka diidaysaa, iyadoona ku amaraysaa inaysan soo gelin afaaraheeda. Hiwona markii ay ka tagto Danyang, waxa uu imaanaysaa Shinjin iyo asxaabteeda, waxayna moobilkeeda ka ogaanayaan inay rag lacag ka soo xaday. Shinjina waxay isla waqtiga safraynta u diraysaa Namyang maadaama uu jecel yahay Danyang. Isla habeenkaasna Namyang wuxuu hal meel isugu keenayaa ardaydii deynta ka qaadatay Kangajin, wuxuuna ku amrayaa inay joojiyaan deynta ay bixinayaan si ay u burburiyaan ganacsiga Kangajin. Mansuna markii uu ogaaday inuu Kangajin uu isticmaalayay, wuxuu go'aansanayaa inuu samaysto ganacsi u gaar ah, taasoona sababtay inuu ganacsiga Kangajin uu hoos u dhaco maadaama ay arday fara badan ay joojiyeen inay qaataan deymo, sidoo kalena iyagana kuwa ay diideen inay bixiyaan deymaha. Mansuna waa uu xanaaqaya kadib markii uu Kangajin uu ku amray inuu joojiyo lacagaha uu ardayda sida gaarka uu uga qaadayo. Markii habeenkii la gaadhana, Mansu wuxuu si qarsoodi ah ugu tegayaa Masarang, isagoona ka dalbanaya inuu u ogolaado inuu ganacsiga ballaariyo oo uu sameeyo qayb uu isagoo maamulo, maadaama ay qaybtan kale uu Kangajin ku filan yahay. Masarangina waa uu ka ogolaanaya inuu sameeyo koox labaad. Maalintii xigtana Kangajin waa uu ka xanaaqaya waxa uu Mansu samaynayo isagoo oo aanan ogeysiin. Kangajina wuxuu isku dayayaa inuu la xidhiidho Masarangi si ay uga joojiyaan waxa uu Mansu samaynayo, laakiin iyagu waxba uma qaban karaan maadaama mar hore xilkaas lagu wareejiyey. Kangajina way ku adkaanaysaa inuu maamulo ganacsiga keligiis, gaar ahaana markii ardaydii oo idili ay hal mar joojiyeen inay dhiibaan deymihii lagu lahaa. Isla waqtigaasna Kangajin waxa uu wacaya Masarang, wuxuuna bilaabay inuu canaanto maadaama uusan awoodin inuu sii wado ganacsigan, sidoo kalena uu diiday in ardayda loo diro kuwa burcad ah si ay mid mid uga soo qaadaan deymaha lagu leeyahay. Dhanka kalena ardayda waxay imaanayaan saldhigga si looga qoro kiis maadaama ay dacweynayaan ganacsiga Masarang. Marka ugu horeysana boolisku ma aamineen waxay ardaydu sheegayaan, laakiin mid ka mid ah ardayda ayaa tusinaya dembi baara Joy sawirka Masarang, taasoona isagana la yaab ku noqonaysa. Dhanka kalena Masarang wuxuu ogaanaya in ganacsigiisu uu hoos u dhacayo, sidaas awgeedna wuxuu ku amrayaa raggiisa inay u tagaan waalidka ardayda daysatay lacagaha. Sidoo kalena wuxuu ku amrayaa inay waalid walba ay kasoo qaadaan 1 milyan oo won. Maalintii xigtana Kangajin waxaa ku furmaya stress, taasoona sababaysa inuu weydiiyo arday ka mid ah ardayda lacag, kaasoona mar hore iska bixiyay deyntii lagu lahaa. Tanina waxay buuq ka dhex abuuraysaa galaaska. Maalintii xigtana Danyang waxa uu imaanaya dembi baara Joy, wuxuuna u sheegayaa in haddii ay la seexato uu soo xidhi doono kiiska xatooyada ah. Iyaduna waa ay ka diidaysaa, waxayna ka doorbidaysaa inay iska dhiibto deynta halkii ay isaga kala seexan lahayd. Intaas kadibna dembi baara Joy wuxuu wacayaa Masarang, isagoona u sheegayaa in ardayda iskuulka ay soo dacaweeyeen. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in Masarang iyo dembi baara Joy ay is yaqaaneen, sidoo kalena dembi baara Joy uu ka qaatay laaluush Masarang si uu u wata ganacsigiisa sharci darrada ah. Dembi baara Joyna wuxuu ku dhahayaa Masarang waa inaad dhuumato 2 ama 3 isbuuc maadaama ay boolisku baaritaan ku bilaabi doonaan iskuulka. Kangajina markii uu ogaaday in ardayda ay ku dacweeyeen booliska, wuxuu u imaanaya Masarang, laakiin nasiib darro wuxuu arkayaa inaysan qofna joogin maadaama uu Masarang iyo raggiisu ay mar hore ay iskaga baxsadeen. Tanina waxay Kangajin ku noqonaysaa argagax. Isla habeenkaasna Danyang iyadoo gurigeeda usii socota ayaa waxa uu imaanaya Shinjin iyo asxaabteeda, waxayna ugu booteynayaan inay warkeeda oo dhan ay iskuulka ku faafin doonaan. Danyangna waxay ku amraysaa inay ku faafiyaan maadaama ay rabto inay booliska isku dhiibto xatooyadii ay samaysay awgeed. Laakiin isla waqtigaas waxaa soo kala dhexgelaya Namyang, isagoona difaacaya Danyang, inkastoo ay haddana ay kala tageen. Tanina waxay lama filaan ku noqonaysaa Shinjin maadaama ay Namyang garabkiisa ay taagneed markii uu qalbi jabsanaa. Danyangna markii ay go'aansatay inay isku dhiibto booliska ayaa waxay wacaysaa booliska, iyadoona u sheegaysa ficilada uu dembi baarajo uu ku sameeyey. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay ka hayso video caddayn ah oo ay ka duubtay. Waxaana in yar kadib u imaanayaan Kangajin oo welwelsan, waxaana iyagana meesha imaanaya Namyang iyo raggiisa. Namyangina wuxuu garaacayaa Kangajin, laakiin nasiib wanaag waxaa meesha imaanaya Mansu, isagoona mootadiisa kusoo qaadaya Kangajin iyo Danyang. Markii ay yar kasoo fogaadaana, Mansu wuxuu ku dhahayaa Kangajin, Masarang wuxuu inoo sheegay been, sidoo kalena waa uu ina qiyaamay. Laakiin nasiib darro haddana waxaa soo weeraraya Namyang iyo raggiisa. Kangajin iyo Danyangna way ka baxsanayaan, halka uu Mansuna go'aansaday inuu wajaho Namyang iyo raggiisa.
Si ay u badbaadiyo, laakiin nasiib daro waa ay garaacayaan ilaa ugu dambayn uu Naamyang uu madaxa uga dhuftay goofiyadii mootada Mansuu, taasoona dhaawac xun u geysatay. Kangajin iyo Danyangna way usoo cararayaan, waxayna keenayaan hosbitaalka. Ugu dambayna waxay sugayaan natiijada xaaladiisa. Isla waqti kasna Danyang waxay u sharaxaysaa Kangajin dhibkeeda, sida inay u tagta rag maalqabeen ah halkii ay kala seexan lahayd ay kasoo xatay lacagtoodii, welibana iyadoo aanan la seexan. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay go'aansatay inay isku dhiibto booliska kadib markii uu dambi baarajoy uu ka codsaday inay la seexato si uu u xaliyo kiiskeeda. Kangajina markii uu hadalkeeda maqlo wuxuu sheegayaa inay qaadatay go'aankii ugu saxsanaa nolosheeda. Maalintii xigtana Mr. Rank waxaa soo wacaya dambi baarajoy, kaasoona ka dalbanaya inuu dilo Danyang, haddii kalena ay burburin doonto shaqadiisa ficilada xunxun ee uu ku sameeyey awgeed. Kangajina markii uu ogaado wax kasta oo ay ku wada sheekaysanayaan, wuxuu soo cararayaa Danyang si uu u badbaadiyo. Iyadana waxaan aragnaa Naamyang kaasoona ogaaday wax kasta, wuxuuna fariin u diraya Danyang saaxiibta Heewon, isagoona ka dalbanaya inay timaado guriga Danyang. Kangajina wuxuu imaanaya guriga Danyang isagoona wata goofiyad, laakiin waxaa markaba garaacaya Mr. Rank raggiisa ilaa ugu dambeyn ay ka timid Danyang saaxiibta Hiiboon, iyadoona waxay garaacaysaa Mr. Rank raggiisa, iyadoona badbaadinaysa Danyang. Maalinta xigtana Danyang iyo Kangajin waxay imaanayaan saldhiga si ay u dacweeyaan dambi baare Choi, waxayna tusayaan sidoo kalena fiidiyoga ay ka duween Mr. Rank markii uu garaacaya Kangajin, taasoona ka dhigan in goofiyadii uu Kangajin u watay ay ku qarsoonayd kaamiro yar, taasoona duubta wax kasta oo ay ku wada sheekaysanayeen. Filimka dhammaadkiisana waxaan aragnaa Naamyang oo dareemaya inuusan waxba ahayn kadib markii iskuulka laga buri Kangajin dembiyadii uu horey u sameeyey awgeed. Maalintaasna Naamyang isagoo soo jeedinaya PlayStation ayaa iyadana waxaan aragnaa Shinjin oo fiirinaysa sawiro ay wada galeen iyada iyo Naamyang markii ay kalaabka wada joogeen, waxayna dareemaysaa qalbi jab, iyadoona soo gelaysa qaybta sare ee iskuulka. Nasiib darrana waa iska soo tuuraysaa. Fadlan haddii muuqaalkan ku xiisi geliyahay, ilooba inaad like noo saarto, sidoo kale iyadana aad nagu soo birto si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocaana kaleeto ah. Magaca filimkan wuxuu Usury Academy, wuxuuna soo baxay sanadii 2023-da.